Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo. Waa habeennimo Axda Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo, asxaabay, waxaa ka mid noqon doonaa fariin uu u diray warqad Trump wuxuu u diray Aayatullaahiga Iiraan Khamanay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba tafaasiil ku saabsan qoraalkaas loo diray Khamanay haddaba wuxuu yahay barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo u muuqda isaguna inuu qoraalka jawaabtiisa bixiyey ayaa caawa mar kale hadlay. Wararkii ugu dambeeyey sheekada ku saabsan xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Warbaahinta Israa'iilna caawa waxay sheegeen in Maraykanka uu xaqiijiyey gantaalihii difaaca ee uu geynayay saldhigyada uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe in si rasmiya loo soo gabagabeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba xaaladdu maxaa iska bedeli doona haddii Maraykanka uu sugayay gantaalihiisa difaaca inuu meel kasta dhigto? Ma weerari doonaa mise weli waxaa fursad la siin doonaa wadahadalka? Wararkaas waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo soo dhiibtay meydadka dad Falastiiniyiin ah oo reer Gaza, iyadoo reer Gazana ay aada arrinkaa uga cadhaysan yihiin habka ay meydadkaasu ula dhaqmeen Israa'iiliyiinta. Wararkaas aynu caawa barnaamijka idinkugu haynaa, asxaabay. Inta aan ku jirno waxay kaloo soo kordha waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxyaabahaanu ku faaqidayno waxaynu inta badan kaga hadli doonaa xiisadaha ka jira gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan iyo hanjabaadaha ay hawada isu marinayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee caawa soo kordhay waxay sheegayaan in fariin warqada uu u diray Trump Aayatullaahiga Iiraan Cali Khamaney. Haddaba fariintaas ayaa waxaa la sheegay in warbaahinta loo soo dusiyey oo ay heleen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey fariintaas waxaa qoraya telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya. Wuxuu leeyahay fariin Maraykanka ka timid ayaa loo diray Iiraan. Fariinta waxaa ugu muhiimsanaa qoraalkii ku qornaa: "Waxaynu sugi doonaa tanaasulaad la taaban karo inaad ka samaysaan kulanka soo socda ee wadahadallada ee dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan." Haddaba natiijadii wadahadalladii lasoo dhaafay ee hore ee Jimcihii dhacay, labada dhinacba waxay ku sheegeen inay ahaayeen bilow wanaagsan, laakiin waxaa hadda la sheegayaa in markaa fariintan ay u muuqato nooc kale oo ka mid ah hanjabaadaha Trump uu mar walba isticmaalo uu u dirayo Iiraaniyiinta. Waaya fariinta muhiimadeedu marka waxa waaye tanaasulaan idinka sugaynaa la taaban karo shirka soo socda. Shirka weli laguma heshiin maalintii la qabanayay, meeshii lagu qabanayay weli waa layskuma raacin, laakiin in shir kale laysugu iman doono waa la sheegay. Marka fariintaas waxaan leeyahay nooc kale oo ka mid ah hanjabaadda waaye. Hanjabaadihii weli way wadaan Maraykanka, Trump ugu weyn. Marka wuxuu leeyahay tanaasula la taaban karaan idinka rabnaa. Iyagu de ma tanaasulayaan, ogow, Maraykan ma tanaasulayo. Asaga wuxuu rabo waa in loo sameeyaa, haddii aan loo samaynin waa ku weerarayaa waaye. Haddaba markii fariintaa warbaahinta soo gashay ayaa caawa waxaa isna hadlay oo fariin soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji. Caraaqji waxay u muuqataa fariintiisa middan inuu kaga jawaabayo oo Trump Aayatullaahiga usoo diray. Haddaba marka haddaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa iyaduna caawa qoraysa warbixin ay leedahay Caraaqji wuxuu sheegay inaanay marnaba u dabci doonin Trump, mana ka tanaasuli doono, ayuu yidhi, uraniumkeena nuclearka, xataa haddii ay noo keenayso dagaal.
Ma ujeedaa, dadka dhan nuclearkay ka baqayaan uu leeyahay. Annagu nuclearkeen si nabadgelya u haysanaynaa, laakiin waxaan baabi'inayno ma leh. Marka Trump cirka ha galo ama dhulka ha galo, isagay u taala. Marnaba annaga isuma kaa dhiibaynu dhah, annaguna kama tanaasulayno waxaan aaminsannahay. Marka sheekada nuclearkiiabaa la isku haystaa, baabi'iya iyo ma baabi'inayno. Arrinta Israa'iil ay wadana maxay ahayd oo aan ka sheekeynaynay uu ninka Netanyahu Washington ugu socdo? Laba qodob oo kalew ku daray oo ku saabsan ilaa saddex qodob oo kale. Uu leeyahay sawaariikhda waa khatar, Iiraan waa inay baabi'isaa, taageerada ay siinayso awlaaddeeda waa inay joojisaa, iyo intaasoo dhan marka ay qabato kulaha baarayaasha caalamiga inay meeshay rabaan u furaan haddii ay wax qarinayaan iyo haddii kale. Intaas haddaysan samayn waa inaa weerartaa. Haddii la weerari waayo, warbaahinta Cibriga caawa waxay ku celinaa Israa'iil keligeeda laga yaabaa inay weerarto, laakiin taas khubaradu waa diidan yihiin. Israa'iil keligeed Iiraan ma u babacdhigi kartaa leey? Waa la ishurgufayaa inay Maraykan keensato difaaco. Waxaas waay hawshaas sidaasay ku soconaysaa leeyahy. Marka wararkaas ayaa caawa dana mar kale hawada la isu mariyey oo la isugu jawaabay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa iyaguna caawa waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin waa la soo gabagabeeyey. Maraykanku wuxuu sugayey si uu u weeraro Iiraan maxay tahay? Gantaalihii difaaca THAAD iyo Patriot inuu geeyo gobolka saldhigyada uu ku leeyahay iyo danaha uu ku leeyahay dalalka ay yaalaan uu ku rakibtay, si ay isaga difaacaan gantaalaha Iiraan ee halista badan. Marka awalba waxaa la sugayay kuleeyihiin warbaahinta Israa'iil sheekadan intay uu ka rakibanayo Trump. Trump marka hadda wixiisi waa dhammaystirtay leeyihiin. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa gantaalkii ugu dambeeyey la rakibay. Marka Maraykan waa diyaar. Haddii fursad la siinayo wadahadalka soo socda uu shaqayn waayana, jugtaa la iska gelinaya ee Maraykan meel kasta gantaaluu dhigtay, saasay leeyihin. Awalna wuxuu sugayay intaas. Haddaba markaan idin tuso mar kale, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa caawa qoraysa. Waxay leedahay iyadoo xaaladda gobolku xiisadiisu ay marba marka ka dambaysa sii kululaanayso, haddaba waxaa la sheegay Washington inay dhammaystirtay gantaalihii difaaca ee THAAD iyo Patriot oo ay geenaysay saldhigyada ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay kanaalka 12 ee Cibriga oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku inay si rasmiya u sheegeen gantaalihii difaaca THAAD iyo Patriot in ay ku rakibteen saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka dhammaantood, oo weliba meelaha danaha ay ka leeyihiin oo dhan inay hawshaa isu diyaariyeen. Marka toddobaadkii lasoo dhaafo dhan diyaaradaha gantaalahaas kasoo qaadaya Maraykanka meel walba ku dejinayay ku dejinayay. Marka meelaha la geeyey si toosa looma sheegin, laakiin waxaa la yidhi saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee gobolka oo dhan meel walba oo saldhiga gantaalahaas waa la dhigay. Israa'iilna waayadana horey u yaaleenba, iyaduna waxeedana waa haysatay. Marka gobolku waxaa leeyahay isticdaad kaamil uu ka dhigay, macnaha diyaargarow dhammaystiran ayuu Maraykanku hadda joogaa. Marka haddii uu sugayay gantaalahaas intay uga dhammaystirmayaanna waa kaas, haddii wadahadallada iyo waxa kan fursad la siinayana waa kaas, laakiin meel walba alaabta waa ku rakibtay ayaa la leeyahay. Laakiin Iiraan maalmahan oo dhan iyaduna way jawaabayso, waxay lahayd wax alla waxaa rabta keen, nabadda falyatafadal, dagaalka ahlan wa sahlan, meeshaa rabta nagey. Marka waxaan ka tanaasulayno ma lahay taagantaa iyaduna. Marka xaalku marka halkaas ayuu hadda aan idinla hadlayo xilli saqdhaxa ah oo waktiga UK malaha waxaan u malaynayaa 3dii subaxnimo meelahaas waaye saacadda Soomaaliya, oo macnaha 9 saac habeenimo. Marka barnaamijku caawa halkaasuu noo joogaa. Horta wixii kaloo soo kordha waana iska waraysan doonaa xiisadahan. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaan galaynaa meydadka dad Falastiiniyiin ah ayay Israa'iil soo dhiibtay, Gaza la keenay, laakiin waxyaabo la yaab leh ayaa meydadkaa lagu arkaa la leeyahay. Haddaba.
Waxaan idiin faahfaahinayaa xayeysiiska kadib. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka qeybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadlaynaa sheekada ku saabsan Israa'iil ayaa meydad waxay keentay Gaza. Meydadkaasu dhibaatooyin fara badana ka muuqdaa laleeyahay. Dadka reer Gaza aaday uga xumaadeen, hay-adihii wixii oo dhan usoo bandhigeen, adduunkii usoo bandhigeen, waxay yidhahdeen waxaasaa dhacay. Laakiin waxay isweydiinayaa khubaradu, yaa sameeyey Israa'iil? Yaa wax ka qaadi karaa? Ma jirto. Intaas marka noogu simaanley haddaaba lafii hesheen oo weliba Falastiiniyiin ay idiin noqdaan, aasta lale waa shuhadee, waxay rabaan ha ku sameeyeen. Haddaba wixii dhacaan idin tusinayaa. Jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa qoraysa: Israa'iil waxay soo celisay meydadka dadka shuhadada ah reer Gaza, iyagoo markaa jarjaran qaarkood oo maaragtay waxyaabo foolxun ay ka muuqdaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dufco kale oo ka mida dadka dhintay ee shuhadada Falastiiniyiinta meydadkooda oo gaaraya 15 in markaa lagu sallimay reer Gaza, oo markaa hay-adda Bisha Cas ay u keentay oo Israa'iil ay usoo dhiibtay. Dadkan oo laga soo buuxiyey baco xirxiran ayaa markii la furay waxaa lagu arkay jirkooda waxyaabo aada iyo aada u foolxun oo ku saabsan in qaarkood ay jarjaran yihiin, qaar madax keliya ay yihiin, waxyaabo fara badan oo aada u foolxun. Marka arrinkaasaa dhacaa la leeyahay. Marka lafiina ICRC loo soo dhiibay. Marka waxaa ka muuqdaa leeyahay in maaragtay dadka la jarjaray iyagoo nool in la dilay oo la jarjaray. Marka hadda marka baaritaanadaasi waxaasaa la rabaa in lagu sameeyo horta dadku inay Falastiiniyiin yihiin iyo in kale, dadkii ehladooda ka maqnaayeen. Arrimahaasaa iyaguna socda. Xaaladda Gaza halkaasay maraysa. Wataan barnaamijkan kii ka horreeyay labaad aan kusoo qaadanay Xamaas inay tiri wax hubaan dhigayna male, mana aqbalayno ajinabi inuu xukumo Gaza, Falastiini keliya xukuma ay yidhahdeen. Marka sheekada iyaduna way qasan tahay. Marka meel walba sidaasaa wax isugu walaaqan yihiin. Haddaba waa arki doonaa, asxaabay, wixii soo kordha barnaamijyada kaleaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, mar walbana ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa wararka iyo macluumaadka aan soo gudbino halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.